Maantay muuqaalkayga waxaa la yidhaahdaa jaajuusba jaajuus ka daran. Haddii aad maqli jirtay toddobada cadaabood ama toddobada naarood, naariba naar ayay ka cowdi billaysataa. Maantay muuqaalkeenna waxaa la yidhaahdaa jaajuusba jaajuus ka daran. 3 maalmood ka hor dagaal ka dhacay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, wiil lagu magacaabo Maxamed Cali Naasi oo ka tirsanaay ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ayaa fariin inaba aan caadi ahayn ka soo fakatay. Sida wiilkaa ka muuqata, wuxuu gacanta ku hayay ama uu maamulayay page ay leeyihiin khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Dhanka kaleetoodna wuxuu la shaqaynayay ciidamada macawisleyda ah oo uu ka mid ahaa, oo uu ka tirsanaa, oo uu qoraallada tabi jiray. Waxaan rabaa marka ugu horreyda horta inaan idinla wadaago qoraalkii uu soo dhigay boggiisa Facebookga ah, hal daqiiqo dabadeedna uu ka saaray, ugu dambaystiina uu raalligelin ka bixiyey, sababtayna in asiga gacanta lagu dhigo oo la qabto. Qabashadiisi dabadeedna waxaa la ogaaday, sida ay wararku igu soo gaareen ama dad asiga ka ag dhow ay ii sheegeen, xogo innaba aan caadi ahayn. Bal marka hore qoraalkiisa anigu ma aqrin karo, sababtoo waxay tahay berrito anoo akhrinayo ayaad isoo qaadanaysaan, asaad si kaleetood iigu turjumaysaan, laakiin qoraalkii ayaan hortiina soo dhigayaa. Ee bal qoraalkii waa kanaahe, ila arka. Qoraalkaas aad aragtaan waxaa qoray wiil weriye iska dhigayay, ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle la socday, laakiin sida muuqato gacanta ku haayay page kaleetood oo ay leeyihiin kooxaha khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Qoraalka aad aragtaan markii uu joogay 2 daqiiqo ayuu ka saaray boggiisa, raalligelinna waa soo daba dhigay. Ugu dambaystina, sida ay wararku igu soo gaareen, wiilkaa gacanta ayaa lagu dhigay. Meesha uu hadda ku sugan yahay iyo halka xaaladiisu marayso ayaan waxaan rabaa inaan kugula wadaago qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa maantay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ahna caasimadda SSC Khaatumo waxaa lagu soo dhoweeyey maamulkii Maakhir State oo guuraya, diyaarna u ah inay Puntland macasalaameeyaan, Khaatumana ay la midoobaan oo halkaa maamul Sool iyo Sanaag ah laga dhiso. Bal muuqaaladoodii aynu isla daawanno.
Sandaladeeduna waa wax caana, waayo sida ay jiirka ugu bakhtiisay xusbigii Deni iyo Cirihiisba haystay, waxay rabeen inay xabada ku ridaan oo shirku baaqdo. Yaa gacmo maran bay u tiriyeen. Maantana waxaa lagu soo dhoweynayaa caasimaddii Sool. Halkan waxaan hayaa markaa gabaygii soo dhoweynta. Walaalaha israacay iyo bulshadii meel u wada jeedda oo wada tashaday oo midnimo tale ku weeraya inaan cidina soo weerarin waa wax lowbaa.
Halkaa ii jooji. Marka odaygii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa oo shala hadlay oo madaxweynaha u hanjabay oo SSC Khaatumo u hanjabay oo madasha samatabixinta Soomaaliyeed waxaa loogu yeero fariin gaar ah u diray oo afka Axmed Madoobe iyo afkiisa ku hadlaayay, odaygii maanta haddee xaaladiisu waa busto. Hase ahaatee waa u soo laabanayaa, fariin aad iyo aad aan ugu degdegayo ayaan kula wadaagayaa. Hase ahaatee marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga share garayso, like-ta ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal mar kaletood iyo isku soonaad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horreysa qoraal dadka Soomaaliyeed ka yaabiyey. Qoraalku qoraal la akhri karaba ma aha, micnaha inaan akhris ahaan u akhrin weysanahay ma aha, laakiin waxaan diidayaa macluumaadka la socda inaad intaad ka saartaan aad berito aniga igu target garaysaan oo Abwaangaraadaas sidaan dhahaya aad tiraahdo waxaan anigu sameeye aad ka dhigtaan. Hase haatee qoraalkii waa kanaa, waad akhrisateen. Qoraalkaa waxaa soo qoray wiil ka tirsanaa macawisleyda beesha Xawaadle oo la yidhaahdo Maxamed Cali Naasi. Wuxuu qoray qoraalkaas 2 maalmood ka hor mar duleedka degmada Moqokori dagaal ka socday. Ugu dambaystina waa ka bixiyey qoraalkaas page-kiisa. Taasina waxay caddayn u tahay inuu bog kaleetood maamulayay oo boggiisa uu uga soo fakaday qoraalka. Hase ahaatee hadal kaleetood ayaa dad ay qaraabo dhow yihiin ila wadaagay oo ii sheegay inuuba qoray watay waayada dhowaayna sababaha dhaawaca iyo dhimashadu ay u badnaayeen ou qayb ku lahay oo dadka gadaal ka toogan jiray. Hase ahaatee taanu hadda caddayn uma hayo, qoraalkaasaan se hayaa. Ninkaa waa la qabtay sida la ii sheegay, waxaana la geeyey xarunta degmada. Sida la ii sheegay ninkaa waa la qabtay, waxaana la geeyey xarunta degmada Buulo Burte oo ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga ah. Ma garanayo sababta warbaahintu ninkan ay uga aamustay oo loo qariyey. Waase arki doonaa, faahfaahintiisana dib ayaan u raadi doonaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Qaybta halka ayaan uga tegayaa. Maamulkii SSC Khaatumo wuxuu u muuqdaa wax sharuudihiisa buuxin raba maamul ka mida maamulada Soomaalida oo awooddiisana noqon raba. Maantay waxaa la soo dhoweeyey Maaqir State ama beeshii Warsangeli, waxayna u yimaadeen walaalahood Dhulbahanta ama Khaatumo. Magaca SS waa wada leeyihiin.
Halkaa hambalyo iyo bogaadinaa ka dhacdo. Waxaan arki doonaa saacadaha soo socda waxa ka soo baxa iyo qaylada ka soo yeeri doonta Garoowe, hanjabaadi oo calaacal isku bedeli doonta. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.